Kulan ballaaran oo wacyigelin ah oo looga hadlayay sidii ay u midoobi lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Mombasa. Waxaa warbixintaasi inooga soo dirtay Mombaasa waryaheena Ayaan Bashiir Jaamac.
Soomaaliya idin wuxuu sirac ku haystaa sayladaha adduunyada kuwa ugu sokeeya oo soo jireenka laga dhigay. Waxay suubiyeen qalad aan laga sugayn oo ebadkiila suulay. Waana wada sugaynaa haddaan sabanka joogno aan seeri nagu dhicin. Soomaali yuusay adiguna saxiixoo sadar gooniga u yahay. Wabilaahi.
Kulan si heer sare ay u soo agaasimeen ururka midooda dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay Hotel Jundaan ee magaalada Mombasa. Kulankan oo ahaa mid wacyigelin ah ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, ganacsato, macalimiin, waxgarad, dhalinyaro, guddiga isboortiga iyo weliba qeybaha kale ee bulshada rayidka. Kulankan oo ahaa mid saacado badan qaatay islamarkaana looga hadlayay mideynta ummadda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalada Mombasa ayaa waxaa si wada jir uga wada hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulanka, iyagoo carabka ku adkeeyey midnimadu inay tahay shay qaaliya islamarkaana loo baahan yahay midnimo ku salaysan cadaalad. Haddaba mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulanka ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Idinkaa waxaad tihiin indhaha mujtamaca, idinkaa waxaad tihiin ruuxda mujtamaca kale uu ku shaqaynayo, idinkaa waxaad tihiin bataroolku mujtamaca ku shaqayn lahaa. Mujtamac walbaba waxaa hal abuur u ah oo hormuud u ah oo lafdhabar u ah dhallinyaradiisa. Dhallinyaradii hadday xumaato oo sun lagu shubo, mujtamacaasi waa burburaya. Idan waxaa u baahannahay, walaalayaal, fikirkeenna inuu noqdo fikir positive ah, inaan si fiican wax u fikirno, sunta meelaha lala wareegayo inaan iska ilaalino, inaan ogaanno in horumarka uu ku jiro midow, inaan midowgaasi aynu ka shaqayno.
Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay Somali Youth Community, shaqo wanaagsan baad qabanaysaa, shaqo aad u wanaagsan baad haysaan, aad u wanaagsan baad haysaane ha daalinina. Haddii xitaa laydin dhacayaday ha daalinina, haddii xitaa laydin soo istaago xitaa ha daalinina, oo lugta laydinku dhego dhab bay maraysa, haddii gacanta xitaa laydinla yimaado ha daalinina. Waxa weeye haddaa maadaama aad wanaagsan tihiin oo aad hore u socotaan oo aad haddii la waxaad ka talinaysaanna waxan iyo wax lamida ay yihiin, wax shakiya ma jira inaad danta aad leedihin aad gaari doontaan. Ilaahayna garabkeena ha galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddii la tago isbitaallo, isbitaallada la booqdo, waxaa la ogaanayaa caafimaadka iyo waqtiga la haysta waxa uu yahay. Haddii la qabto xaflado noocaan oo Soomaalina, waxaa la ogaanayaa Soomaalinimada waxa ay tahay. Waayo, haddii meel Soomaali ku hadlaysa aad teginin, Soomaalidu waxa ay tahay ma ogaanaysa. Qabiilkii lagu xiraa kugu furay, dhibkii orodkee weli kugu furay. War naso, imow meeshaan kale, imow, sir ka dhex qaado, aqal kala dhex bax. Dadka maxay isugu yimaadeen? Masku qabiil baa? Maya. Masku gobol baa? Maya. Maxay yihiin? Waa Soomaali. Maxay ka waranayaan? Soomaalinimo.
Ugu dambeyntiina waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha ururka midooda dhalinyarada Soomaaliyeed Maxamed Xasan Jaceelow, isagoo ka warbixiyey ujeedadii loo aas-aasay ururka, sidoo kalena sheegay in ururku uu taagan yahay waxqabadka bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay u furan tahay qof kastoo Soomaaliya inuu iska soo diiwaangeliyo ururka.
Waxaan rabaa oo kaliya inaan dhaho kelmooyin yar. Kan urur ahaan SYU, Somali Youth Union, ururka dhalinyarada midowga Soomaaliyeed. Dadku waa laga yaabaa inay isweydiinayaan ama qaar ay question ka keenaan, raggan maxaa keenay inay urur ku dhawaaqdaan? Xataa haddaan lacag bixin karna, dhaqaale bixin karna, inaan samayn karna, hataa codkeena aan gadi karnaa, aan wax fahansiin karnaa, wacyigelin samayn karnaa. Waxaa kaloo tabaahin noogu kaliftay markaan aragnay wiil 20 jir ah ee jeclaan mustaqbal nolol inuu yeesho, ee maanta inuu fariista, maxaa leeyahay, xaafadaha Mombasa ka mid ah, xaafad ka mid ah, intuu fariista muqaadarad isticmaalay ama xashiish isticmaalay ama cirbad isduraay, noloshiisa uu ku ciyaaray. Waa 20 jir. Wuxuu laga yaabaa inuu hooyis ay leedahay Soomaaliya ku nooshahay, asna qurbo uu joogo uu shaqeynayo ama ay leedahay oo ninkiina duruuf ay hayso. Adiga aqoonaa leedahay, cilmiyaa leedahay, haddaa ka aamusto Ilahay wuu ku cadaawaya. Aniga caqliga leh, cilmiga Ilaahay i siiyey, haddii maanta walaalkayga dhibaataysan meeshaan ku rafanaya aan arko, annaga dhaafriya lugta u taagaan, maxay ii taraysaa? Waxba waxaan ahay mala, waxba waxaan dhahan mala. Ururkan waa un magac leh oo keliya, laakiin waxaan wada qabsanno, aan ku soconno midabka Soomaalinimo. Taas waxay ku dhaanto Ilaahay abuurto ma laha.
Ma ahan markii ugu horeysay kulan noocan oo kale ay soo qabanqaabiyaan ururka midooda dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Mombasa, balse kulankan ayaa ahaa mid xiise gaara geliyey bulshada Soomaaliyeed, maadaama mas-uuliyiintii kulanka kasoo qayb gashay ay sheegeen waxqabadka ummadooda inaysan marnaba ka daali doonin. Ayaan Bashiir, Somali Channel, Mombasa.